Qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan gobolka Saaxil oo isugu soo baxay goob fagaara ayaa ka hadlay tacadiga haweenka loo geysto, kaasoo ka mid ahaayeen kufsiga iyo jirdilka lagula kaco had iyo jeer. Waxayna tilmaameen in haatan ay kusoo badanayso deegaanada Somaliland, waxayna baaq u direen xukuumadda haatan talada haysa. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya amuurtaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saare Cartan Jaamac. Waxaan ka mid ahay hablaha gobolka Saaxil. Waxa maanta xaggan aanu iskugu nimi inaanu ka hadalno xukunkii ku dhacay gabadhii yareeda Cawo ee xarunta agoomaha ku jirtay. Aad baan uga xunnahay, haween ahaan wayna taabatay. Waxaanu leenahay madaxweyne, madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirto. Adiga ayaa Ilaahay baa cadaalad haya, laakiin adiga iyo bahda garsoorkuba waxaanu doonaynaa inaad inantaa yar ka hadashaan oo xaqeedii iyo cadaaladeediiba loo soo rido. Habla ahaan wayna taabatay, dumar ahaan wayna taabatay, damiirkayaga ayaa kacay. Waxaanu aad uga xunnahay xukunkaasi foosha xumaa ee gardarrada iyo cadaaladdarrada isku darsaday ayaanu aad uga xunnahay, waanu cambaaraynaynaa. Xarunta agoomaha waxaanu leenahay baadhitaan dub ha loogu celiyo reerkaas. Waanu ka xunnahay dhibaatada soo gaadhay, haween ahaan wayna taabatay. Sidoo kale waxaanu doonaynaa haddii aan xaqdarrooyinka dumarka loo geysanaya aan waxba laga qabanin, way sii soconaysaa. Aad baanu uga xunnahay dhacdadii Burco ka dhacday baanu ka xunnahay.
Xukunadeena iyo dadkeena maxay toolay dhibaataysan ee tacadiyada loo geysanayo, oo qof walba muwaadin wuxuu xaq u leeyahay cadaalad. Marka waxaan leenahay xukunkaa ka soo baxay maxkamadda maaha xukun cadaalada oo ku salaysan xaqii ee uu soo gudayay xaqii Cawo. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan cod dheer iyo cod gaabama u diraynaa garsoorka, bulshada caalamka, xuquuqul insaanka iyo dhammaan madaxda iyo madaxweynaha Somaliland. Waxaan leenahay arrintaa Cawo dub ha loogu noqdo.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Bidra Cabdilaahi Cali. Waxaan ka mid ahay hablaha gobolka Saaxil, gaar ahaan jaamacadaha dhigta. Hortay arrinkan caawa wax aad looga damqado oo qofka jidhkiisa gubaya. Maanta macalinka inanta waxaa ku sameynaya, horta raggii aamin la'aan baa ku dhacdayba. Waxaan ka baqayaa in ardaydii iskuulkaba la geen waayo, hablahoo dhan oo guryaha la fadhiiso, sidii dhaqankii hore lanagu soo celiyo. Marka waxaan odhan lahaa madaxweynaha, odhan lahaa arrinkaa waxa laga qabto. Waxaan sheegayaa hablaha gobolada kale ku nool, idinkuna waa inaad shucuurtiina muujisaan, waa inaad dareenkiina muujisaan. Caawa waa inay ogaataa inay ehel leeday, in dad u kaca ay leeday, waayo haddayn ka wada aamusna waxay ogaanaysaa booskay ka taagan tahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dee hablaha taxadiyada lagula kacaya bartii ka taagan yihiin. Maalin kastana waxaasaa nagu sii badanaya. Maanta marka halkaa iskuulka waxaa laga sameeyey, berrina iskuul kalunbaa ku dayanaya ama macalimiin kalunbaa ku dayanaya. Sababta arrinkaa lagu fuliyey ee waxba laga qaban waayey ee iyaguba sidaa ay dee ku dhex joogeen xorriyadda Somaliland, idinkuna sameeya.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh halkan iskugu kaaya keenay annagoo nabad qabna, amni haysana. Waxaa isku kaaya keenay ama na soo kiciyey waa dareen haweennimo, caadifad inantaa yar na kicisay, dareenkeygii kicisay. Waxaanu baaq u diraynaa, aanu leenahay xukunkii Cawo dub ha loogu noqdo.
Halkan isugu nimi maaha ciyaar ciyaar, maanaan soo bixin. Waxaana soo kicisay dareen haweennimo oo ka dhashay cadaalad darrada lagula kacay Cawo yar. Waxaa kaloo Cawo kaliya maanaan soo bixin, haweenka tacadiga iyo dhibaatada lagu haya sida joogtada u dhacaya ayaanu ka xunnahay, ayaanu ka dhidhisannahay. Waxaan soo jeedinayaa in go'aanka Cawo dub loogu noqdo, maxkamadda dub loogu noqdo oo xuquuqdeedii maxayda loo soo dhiciyo.
Cabdi waana Nuuro Madoobe. Waxaanu maanta halkan iskugu soo baxnay haddaanu nahay hablaha gobolka Saaxil, annagoon cidnaba cambaaraynaynin, cidnaba aan duudsiyeynin xaqooda, in inantaa yaree Cawo ee dulman ee la dulmiyey inay xaqeeda hesho, oo maanta haddii ay maxkamadda u xukumi weyday raggii, ay hesho ilmaha aabihii cidda uu ahaa.
Mid waxaan leeyahay nimankii xeerka kufsiga diiday, nimankaasi arrinkeenna ma ahayn, aqbalkeenna ma ahayn. Ta u dambaysa waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland meel kastay joogto, sida aad maxaa la dhaha maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May aad ugu kacdaan, ugu kaca inaynu helno xeer kufsiga ka hadlaya oo xeer ciqaabeed ku saxsan kufsiga in laga soo saaro. Waynu samayn weyne taa. Mid qof kastoo inaga mid ha sugo maalinta hooyadii ay soo gaadho iyo inantooda iyo habaryartii iyo eedadii.
Waxaan ka mid ahay howlaha gobolka Saaxil ee maanta halkan isugu yimi dareenkooda iyo shucuurtooda inay kaga jeediyaan arrinkii Hargeysa ka dhacay xarunta agoomaha. Runtii Cawo marka la eego, Cawo waa inan yar, waa underage, weli age-kii may gaadhin, iminkana xaamilay noqotay, waabay dhashay baa laleeyahay sidaan maqlay. Cawo hooyadeeda way xanuunsanaysaa, aabaheedna sidoo kale wuu qalayo, waa bukaan.
Waxaan si sharaf leh iyo sumcad ku jirto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga codsanaya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, arrinkan inanta yar lagula kacay iyo inaad dib ugu noqotaan oo arrin saxa ka soo saartaan. Waxaanu si sharaf leh idinka codsanaynaa Cawo inay cadaaladeeda hesho. Cawo waa ina yar, maanta codkeedu ma lama maqli karo, waa ilmo yaroo dhalatay. Haddaanay maanta isleeyahay Cawo ma hadli karto.
Iyo hidi kandhiilu sido warkani dhagi karhen, kalaamkani wuxuu ahaa Cawa kufsi lagula kacay, kurbuu igu riday xanuun, kashii holac buu ku shiday, kashii holac buu ku shiday. Ragow kasmadii wacnayd maxaa kaday garashadii wii korilaa caruur kornay.
Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, Goobjoog TV, Berbera.